Boqortooyada ay qorraxdu u dhacda ama The Kingdom of the Setting Sun. Carabtuna markii ay halkaasi ay gaareen waxay ula baxeen Almamlaka Almaqribiya, maxaa yeelay ma jiro meel Carabi lagaga hadlo oo galbeedka ka xigta. Waa qarnigii toddobaad markii uu Islaamku uu ku fiday dhulkaasi. Booqasho maahae, safarkaagu waa khibrad, ismana ogid. Magaca uu Ingiriiska u yaqaano waa Morocco, oo isagu laftiisa ka soo jeeda taariikho aasaar iyo boqortooyooyin isxigxigay oo midiba midda kale ay bedelaysay, loona yaqiinay Maraakish. Dhaqan ahaan iyo jiha ahaan waxaa magaca Maqrib dalka Morocco la wadaaga wadamada Tunisiya iyo Algeria. Waa la carabeeyey, asalkooduna ma ahaan jirin Carab. Waxaa ku taalla jaamacadda dunida ugu da'da weyn, waa halkii ugu horreysay ee digrii laga bixiyo. Dharka hurdada ee jiljilicsan ee isku siidayska ah ee bajaamaha loo yaqaano ayaa magaalada lagu wareegi karaa oo waa qayb ka mid ah dhaqankooda. Tagsi haddii aad kiraysato, ogow dad kale ayaa kula soo fuuli doona, qaarba meel lagu dejinayo sidii basaskii dadweynaha iyo kuwo kale oo meel kale laga qaadayo. Hadda waa gaarigii kuu kiraysnaa oo lagula wadaagayo. Tagsiiluhu waxa uu kugu odhanayaa, "Jaalla, meeshaada iska fadhi haddii ay dani kugu jirto." Gaarigaaga marka aad meel parking ah aad dhigato, rag darays isku eggashan ayaa ku hagaya kuna tilmaamaya halkii aad dhigan lahayd. Ogow, raggaasi ciidan rasmi ah oo ay dowladda soo dirsatay ma aha, shirkad ammaanka ka shaqaysa kama socdaan, ee waa dad iskood isku xilqaamay oo waardiye camal ah. Xoogaa baa loo tuuraa oo waa dhaqan dhulkaasi laga yaqaano. Caynka amaba xarigga ammaanka ee kursiga gaariga lagu xirto ee ay seat beltka ay yidhaahdaan, meeshaasi lagamaba yaqaano oo waa hortaa bannaan. Qadada maalinta Jimcaha waa inay noqotaa kuskus, oo ah dhir madaxa la isku geliyey oo miro sida bariiska oo kale ah, haruur iyo dhir kalena lagu daray, qudaartuna ay ka mid tahay. Intaasi oo la isku walaaqay meheraddii aan laga karin ama gurigii aan laga bislayn maalinta Jimcaha ah, allaylehe maalintaasi gurigaasi lagama jimcaysan. Waxba ha la yaabin haddii aad jidka aad ku aragto dad iibinaya dhiigga shimbirta loo yaqaano hoopoe ama hudhudka. Waxaa la yidhi dhiiggeeda qofkii cabbaa inta maraq uu ka dhigto, hooda iyo ayaan ayaa u soo hoyata, gaar ahaana ardayda oo mar kasta imtixaanka gudba amaba kaalinta sare ka gala dugsi sare iyo jaamacad. Kaasina waxa uu ahaa dhaqan umuuro gaar ah wata oo Maroko oo keli ah laga yaqaan. Dal caan ku ah xawaajiyada ama spiceska, ama si kale u dhigo dhirta kala duwan ee cuntada kala gedisan lagu darsado ama lagu carfiyo, iyadoo laga helayo kulayl, udgoon iyo xitaa caafimaad. Asal ahaan ma ahaan jirin dad Carab ah, balse Carabta galaangalkoodii kadib waxa ay uga tageen raadad tirmi waayey sida diinta Islaamka iyo afka Carabiga labadaba. Waxaa kale oo dhaqamada dalka iyo nashqadaha dhismayaasha qayb ku leh reer Yurub tajaarka la ah sida Spain iyo Faransiiska, gaar ahaana magaalooyinka Casablanca iyo Tangier, siiba Isbaanishka oo ay oodda ay u kala go'an tahay ee dhagaxa la tuuraa uu ku dhaco. Jaamacadda guunka ah ee adduunka ugu facweyn amaba dheh ugu horraysay waxaa markii koowaad laga dhisay magaalada Fes, magaceeduna waxaa la odhan jiray University of Alqaraawiyiin. Waxaa la aasaasay dabshidkii 859 dhalashadii Nebi Ciise kadib calayhi salaam. Magaalooyin door ah oo ay boqortooyooyin isxigxigay ay aas-aasayeen ayaa halkaasi ku yaal. Qofkii aan tegin magaalada Maraakish waxa uu la mid yahay qof aan dalkaba iman, maxaa yeelay taariikhaha ugu badan ayaa halkan ku duugan. Saxanka loogu jecel yahay ee dadka lagu maamuusayo lasoo hordhigo waa taxiine iyo kuskus. Waa nooc dhir kala duwan oo laysku dhafay, dhandhanaankiina laga badiyey, kadibna la isku walaaqay. Dharka dalka lagu sameeyo, weelka wax lagu cuno ee xagga dhaqanka ka soo jeeda iyo farsamooyinka gaarka u ah waxaa ka booba oo aan laga soo gaarin reer Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Morocco maanta waa dalka lixaad ee ugu dhaqaalaha ballaaran qaaradda Afrika. Waxaa kale oo ay dalalka Carabta ay ugu jirtaa kaalinta afraad ilaa toddobaad xagga maaliyadda iyo dakhliga dadka. Halkaasi waxaa ka cad in Morocco ay tahay dal isdhisay, horu maray, islamarkaana safka hore uga jira dunida casriga ah. Xagga ciyaaraha iyo kubadda cagtana waa dalka koowaad ee Afrika oo dhan, halka uu dalalka caalamka uu ka galay kaalinta siddeedaad. Waa qiimayntii ugu dambaysay sannadka ee uu sameeyo ururka ciyaaraha dunidu. Su'aal gaar u ah ragga: Maroko marna ma booqatay? Waa tii goor sii horrayse lalahaa halkaa waxaa ku nool hablo meherkii iyo aqalkiiba isku qaba oo guurdoon ahe. Haddii aad xaaslo tahayna, marna inta go' hulaabatay adiga oo dhinacyada iska eegaya si qarsoodi ah mid muuga soo mehersatay? Morocco eesh calaa waddan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay pageka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaabtana aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan.
Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.